Waxaan rajaynaynaa 100% yaa in maaragtay maxkamaddaasna leenaha dhulkeenna ay tahay, aan soo dhaweyna, ku faraxsanahayna.
Waxaan aad uga filayaa maxkamadda adduunka in xaqa Alla waafajiyo, ayna sida xaqaa oo aan filayno aana sugayno ay annaga noo xukumi doonto. Wax wanaagsanaana aad uga filayaa.
Waa maalin weyn, waa laba ciidood oo ummadda Soomaaliyeed maanta maalin ku ummadda ku hadasha luqadda afka Soomaaliya meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalintii calanka Soomaaliyeed la aasaasay, sumadda aan yeelnay, caalamka aan ka yeelnay sumad koo waa kan midigta ku haya. Maanta waa farxaddii labaad, waa maalintii Uhuru Kenyaati ay jabeen, Kenyaatiga ay jabeen, ciideennii, calankeennii, biyaheennii ay xor noqdeen. Waxaan leeyahay FIFA Soomaali FIFA.
Aadaan uga faraxsanahay in wax khayr qaba ay ka soo bixi doonaana rajaynaya. Midda kale, waa markaan dhulkeennii horeba, dhulkaan annaga dhulkeennii u ahaa, Kenya dhulay naga haysataa, haddana baddiyay ku darsatay. Waxaan leeyahay marka Kenya, iimaanka Allah kuu sugo. Baddan waa bad Soomaaliyeed, marna ma qaadan kartid. Waxaan hadda ka rajaynaa daqiiqadaha soo socdana, insha Allahu, in Kenya looga guulaysto badda. Midda kale, waaba adigoo shaarkaadoo kale lagugu qabsaday, dabaaldeg hataa inaan samayna ma la rabo, maxaa yeele shaarkaada lagugu qabsaday. Shaarkaaga ninkii kugu qabsado ka soo ceshatana, macnaha wax weyn adiga waxaa waay ma aadan samayn. Marka waa soo dhawaynayaa, Ilaahay kuuma darnaadee, waxaan soo dhawaynayaa in arrinta Kenya looga guulaysan doono, waana ku faraxsanahay maanta. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Guulaan ka filaynaa insha Allahu, sidii aan awalba aan uga rajaynaynay inaan ku guulaysanno. Awalba waxaan ka rajaynaynay guul, in maxaan ku idhahdaa ay Soomaaliya guulaysato. Haddana guushii unbaan filaynaa. Marka waxaan sugi lahaynahay intaan jawaab helayno umbaan sugi lahaynahay. Marka waan ka sii hor dhacaynaaba in guusheennii ay naga soo daahday mar hore, Ilaahay ou maxaan ku idhahdaa hadda uu noo soo yeersiiyo mar dhow, insha Allah.